Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin ka bixisay khataraha duufaanta El Niño oo ku dhufan karta meelo badan oo dalka ka mid ah. Maxay Qaramada Midoobay ka sheegtay xatooyada lagu sameeyo mucaawanada loogu talagalay barakacyaasha Soomaaliya? Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo digniin kasoo saaray in laga ganacsado sahayda gargaarka. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga qayb galaya shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgalaysay shirkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa madasha shirka uu ka socday kulan kula qaatay xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Kulanka labada mas'uul ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale madasha uu shirka ka socdo kulan kula qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo ka mid ahaa madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha loo dhan yahay. Labada mas'uul ayaa la sheegay in ay kulankooda ay kaga wada hadleen adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada deris iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato madaxda ka qaybgalaysa meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka.